Soo dhawaada asxaabteeda. Caawa waxaa dhici doona kulanka ugu adag dhanka iyo guruubyada markii la dhaho UEFA Champions League. Naadigayga Manchester United iyo naadiga Bayern Munich ayaa ku balansan garoonka Allianz Arena. Walle caawa war ma jiro haddii aad taageero Manchester tahay, laakiin waxaan kuu hayaa hal sabab oo ay Manchester caawa kusoo badin karto ayaan kuu hayaa. Hal sabab anaa kaa dabageen doono, iyo 6 sano kadib Arsenal oo kusoo laabanaysa Champions League, Real Madrid iyo kulamadii waaweynaa ee xalay dhacay. Videoga ila joog, dhameyso. Channelkeyga Foos Manchester haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhe, like-ta saar, asxaab badan iigu share garee. Aragtidaadan waa ii muhiim. Sidoo kale pagekan haddaad naga socot lagala socotaan, followna soo dhaha, like-ta, sharetana. Hadda taas aniga inaa idiin sheega ma ahan, waa midda keliya aa idinku leeyahay. Aadaa umahadsantihiin. Walle caawa waraa jira haddaad taageero Manchester tahay. Caawa war ma jiro, faan ma jiro, bootana ma jirto. Caawa sheekada waa serious, cabsi cabsi waaye. Foos oo maanta intay inta kuu soo istaagtay cabsi cabsi waaye ku dhahday. War ma jiro waay sheekada, war ma jiro. Kulan adag ayaan ciyaari doonaa. Bayern Munich oo awood badan oo form fiican ku jirta, xidigo wanaagsan wadata ayaan gurigeeda ugu tegi doonaa, annagoo xaalkeena aan wanaagsaneen, saddex kulan xiriir nagala soo badiyey, xaaladda gudaha ee Manchester aan wanaagsaneen oo isku dhexyaaci, isqabqabsi oo ka dhex jiro, xidigo badan oo muhiim ii ah aan wayn doono, ayaan isgeyn doonaa garoonka Allianz Arena ee ku ciyaarta naadiga awoodda badan ee Bayern Munich. Waa ogahay ciyaarta oo aan dhicin ayaa saadaasha si fudud loo dhahaa Bayern Munich ayaa badin karta. Midda kale la raacsiinayan waxay tahay, meeqaa loo tirin doonaa caawa Manchester United? Waa midda mucaaradka iyo saadaasha adduunka oo dhan laga bixinayo maanta. Laakiin hal mid aan ku darsanaa, hal mid aan ku darsanaa, taasoo ah waxaan waa kubad cag. Maanta way yar tahay, 5% mise 10% ayaa guusha la siinaya Manchester United, laakiin 90-ka daqiiqo wixii dhici kara cid sheegi karta ma jirto. Maxaa yeelay adigoo wanaagsan waa ay kaa jiifan kartaa, adigoo xunna habeenkaaga way noqon kartaa. Mar kasta midaasaan kuu sheegaya. Waa ogahay Foos waxyaraa raaraadinoosa isku difaac. Maya, horee u dhacday middaan, horee u dhacday. Naadiyaal badan ciyaarta intaysan dhicin dhibcaha la siiyey, laakiin wixii ku dhacay la wada arkay. Horey ugu dhacday Champions Leaguean, AC Milan iyo dad badan ay kusoo dhacday. Laakiin caawa in Manchester United goolasha meeqaa loo tirinaa iyo meeqaa loogu badinaa in la dhoo, waxaa keenay Manchester xaaladda ay ku jirto. Maxaa yeelay Bayern Munich waxay wadataa xidigo aan la joojin karin, aan shabaqa laga celin karin. Harry Kane oo shalay ku biiray Bayern Munich, waxaa u malaysaa nin 10 sano u ciyaaraya sidoo u dhalinayo goolasha. Xataa xidigihii Manchester ayaa sheegay inuu gaari doono shabaqa Manchester. Sidoo kale Leroy Sané iyo xidigo badan ayaa joogaan oo dhanka weerarka dhexda, sidoo kale difaaca waa la buuxaa. Manchester United hal arrin ayay kusoo badin kartaa caawa, taasoo ah nasiibka inuuna saacido. Nasiibka inuuna saacido. Iyo sidoo kale wuxuu kusoo badin karaa Ten Hag caawa in uusan la ciyaarin weerar Bayern Munich oo dhexdiisa iyo difaaciisa oo adkaysto oo afka hore oo keliya oo dhigto Hojlund iyo Rashford. Saddex weerar caawa inuu ciyaaro aniga ulama telinayo ninkan Ten Hag. Waa inuu dhexda caawa laba say oo ciyaaraa, McTominay, Bruno Fernandes iyo ninkii kale ee Casemiro. Saddexdaa nin garoonka waa ay ku wada jireen kulankii ugu dambeeyey, laakiin Bruno booskiisii number 10-ka kama ciyaareynin. Waa inuu Eriksen cunaa caawa.
Midaas ayaa ula talinaya ninkaan Ten Hag. Taladeeda haddoo qaadanaya, iga gaarsiiyo taladeeda. Caawa dhexdaas naga buuxi si ay raacasho badan ee meesha uga dhalato. Marka caawa aad bay ugu adag tahay sheekada, waa serious. Kubadaha counter attack-ga Hojlund iyo Rashford waa ay ka faa'iideysan karaan haddaan helno. Haddii kale caawa aan xirano shabaqeena, draw aan ka soo qaadano intay guuldaro weyn nagu soo dhici lahayd. Xataa haddii nagala badinaayo, wax yar leh ha nagala badiyo. Walaa mucaarad oo u jabtay, mucaarad oo ah u jabtay, intee ka gelaynaa? Bayern Munich hal Barcelona intay u jabtay oo Messi u ciyaaraya aa sideed gool laga soo kiciyey. Manchester oo Bayern Munich u jabtay, meesha ceeb intay naga soo raaci lahayd, asxan hal gool iyo laba xataa ha nagala soo badiyo. Haddii kalena draw aan kasoo helno. Haddii guusha helnana waaba sii aan rabnaba. Macmac ku darma maqli jirta waaye. Marka caawa xaalka ma sahlana. Tuchelna waa maqan yahay, maqnaashadiisana caawa inaan ka faa'iideysanaa laga yaabaa. Marka ha isniyi jibinin haddii taageero Manchester tahay. Habeenkaaga inay noqotaa laga yaabaa. Adduunka oo dhan waa kaa soo horjeedaa, laakiin habeenkeena inay noo noqotaa laga yaabaa. Haddaysan noo noqoninna, Ten Hag-o basadhalo shaxdaan aniga weerar ha igu soo gelin, saddex weerar ha igu soo gelin, dhexdaas iga adkey, difaacaas iga adkey, xataa ugu yaraan 1-2 ha laygaga badiyo. Fikradaada iigu soo gudbi dhanka iyo aragtida. Sidoo kale 6 sano kadib aa Arsenal Champions League kusoo laabanaysaa. Arsenal form fiican ay ku jirtaa. Labadii sanadkii hore iyo sanadkan aad bay u awood badan tahay. PSV Eindhoven waa naadiyaasha aadka u adag dagaalama ee Holland ka socda. Haddana baya naadigan Arsenal oo Emirates ku ciyaareysa PSV Eindhoven, maya, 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 taas aniga ma dhihi karo way badin kartaa. Marka kulankan Arsenal group fududaa la geliyey, groupkan waa kasoo baxaya Arsenal, ayaa la iswareerinin. Sidoo kale Real Madrid iyadana caawa way badinee, laakiin xalay wacdaraa dhacay. Ninkii João Felix ahaa wuxuu taagan yahay aniga booskii liiga rabay iyo naadigii aniga riyadeeda maantaa taaganaya. War fiiri, laba kulan saddex goolaa la marooyaa iyo laba caawin. Ninkaan waa naga yaabinaa. War ninkaana amaah lagu soo dhiibo. War Atletico Madrid indhaha may la-yihiin iika. Barcelona waa laga yaaban yahay, wacdaree dhigtay. Champions Leaguena sanadkan sidii sanadka hore inaysan noqon doonin ayaa la maleynayaa, oo gruubyada aysan ku hari doonin. Sidoo kale Manchester City, Haaland haddaad waaysid, Alvareza kuu joogo. Naadiga guusha maxaa lagu yaqaanaa? Waxaa lagu yaqaanaa hal nin uma dhutiso iyo laba nin uma dhutiso. Xidig kasta oo garoonka kuugu jira ayaa gool kuu dhalin kara. Xidiga championkan waxaa noqday Rodri ooba aan laga celin karin bashabaqa. Hambalyaan leeyahay heer Manchester City. Naadiga keliya ilaa hadda aan u hayo Champions League waa aniga City aan dhihi karaa, oo weli awoodeeda aanan leecin. Sidoo kale PSG 2 gool iyo 0 ay ku badiyeen, inkastoo lagu adkeeyey ciyaarta. Mbappe goolashiisa wuu bilowday. Iyadana groupkaas F ee ugu adkaa PSG ayaa saddex dhibic ku hogaamineyso. Naadigii AC Milan iyo Newcastlena draw 0-0 ayay ku kala baxeen. AC Milan waa ka taalaa gurigeeda ayay Newcastle xataa ay ugu soo badin wayse. Marka waxaa la leeyahay Newcastle maadaama draw xagga ay kusoo gashay, gurigeeda way ku badin kartaa. Marka Newcastle rajo fiican ayay leedahay. Marka Lazio iyo Atletico Madrid draw ayay galeen, laakiin kulamada caawa saadaashaada iigu soo gudbi: Bayern Munich iyo Manchester, Arsenal iyo Real Madrid. Aadaa umahadsantihiin.